Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta daboolka ka qaaday inay macaamiisheeda u daahfurtay barnaamij isagu noociisu dalka ugub ku yahay, kaasoo lagu magac daray Aroos Wacan, oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan macaamiisha shirkadda Telesom, isla markaana ay shirkaddu ay maalgelin doonto. Agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, Cabdiwahaab Maax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sharaxayaa cidda looga baahan yahay inay ka qayb qaata barnaamijkaasi, siyaabaha looga qaybgelayo, cidda ku guuleysanaysa iyo shuruudaha looga baahan yahay.
Maanta halkan waxaynuu joognaa inaynu dhallinyarada saynu hore u sheegnay factor muhiima bulshadeenna ka ah, ama waxa ugu muhiimsan ama khayraadka ugu muhiimsan oo ummadi leedahay ee mustaqbalkeeda wax ka bedeli karaa, inaynu barnaamij cusub u keenno. Barnaamijka waxaa la yidhaha Aroos Wacan. Aroos Wacanoo maxaa tahay? Muxuu qabanayaa? Maxaynu dhallinyarada u sidnaa? Maxaynu ku taageeraynaa? Barnaamijka Aroos Wacan waa barnaamij loogu talagalay in lagu taageero dhallinyarada aan weli guursan ee u baahan ama doonaya inay guursadaan oo dhisaan guri. Barnaamijkani wuxuu taargargarayn doonaa 6da bilood ee sanadkan ka hadhay 2020-ka in la dhiso 30 qoys oo laga bixiyo qarashka arooska oo ugu muhiimsan yahay agabka guriga oo dhan in loo iibiyo, in laga bixiyo kirada guriga muddada 6da bilooda, iyo weliba in loogu daro biilkii muddada 6 bilooda oo laga yaabo inay waxyaalaha ugu badan ee culayska ku haya ee qofka dhallinyarada ka hortaagan inuu guursado ay tahay. Barnaamijku wuxuu xambaarsan yahay dhallinyarada 30-ka qoys ah ama 60-ka qof ah haddaynu si kale u dhigno in laga caawiyo waxyaalaha aynu soo sheegnay ee ugu muhiimsan, baahida ugu muhiimsan ee guriga la dhisana ah. Haddaba barnaamijkan Aroos Wacanow seed u shaqaynaysaa? Yaa ku guulaysanaya? Yaa helaya abaalmarintan? Sidee loo helayaa? Barnaamijkan Aroos Wacan waa barnaamij abaalmarineed oo haba yaraatee ka duwan barnaamijyada bakhtiyaa nasiibka ee waddankeena lagu qabto. Waayo barnaamijyada inta badan waddankeena lagu qabtaa waa barnaamijyo ku salaysan qofku inuu lacag bixiyo ama telefoon ha ku shubto ama wax ha iibsado ama si kale ha ku iibsaday, dabadeedna qofkii waxaa iibsaday ama lacagtaa ku shubtay uuni uu noqdo qofka isna hadhow xaqule inuu ka qayb galo barnaamijka ama tartanka bakhtiyaa nasiibka. Barnaamijkani abaalmarinta ahi haba yaraatee wax shuruuda oo ku xidhan oo qofka laga rabaa ma jiro. Ma jiro lacagaad bixisaa, ma jiro waxaad iibsataa, ma jiro lacagaad ku shubataa. Keliya waxaad fariin u diraysaa nambarka 111 ama 111. Nambarkaasaad fariin u diraysaa. Fariintana waxaa ku qoran aroos. Qof kasta oo fariin u diray nambarkaas, fariintaasina weliba waa lacag la'aane, wax lacagay ku jaaj garaynaysaa ma jirto. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ku guulaysan karo abaalmarintaas. Qof kasta oo fariintaa lacag la'aantaa usoo dira nambarkaa 111 wuxuu ku guulaysan karaa abaalmarintaa ah Aroos Wacan. Sidaan sheegnay, waxaanu uga dhignay bilaash, aanu lacag la'aan uga dhignay. Waxaanu eegnay ama aanu weydiinay culummada maxaa saxa, maxaa qalada, annagoo eegayna maadaama waxaana la dhisaya inuu guri yahay, in mar kasta laysku dayo inuu guri xalaala oon shaki ku jirin wixii gelaya u dhismo. Culummadu markaanu weydiinay waxay sheegeen in shay kasta oo manfaco lagu xidhaa ama qofka ka qaybgelaya waxaasi ama bakhtiyaa nasiibkaasi uu wax bixiyo, dabeedna waxa uu bixiyo muqaabilkeeda uu heli karo markaa ama uu guulaysan karo ama uu waayi karo, inay tahay khamaar. Sidaa awgeed baa waxba yaraatay aanaan wax shuruuda oo lacageed ku xidhin. Qofkuna isagoon waxba lacag la bixin oon hal senti ka bixin ayaa wuxuu heli karaa abaalmarinta. Ugu dambayn, barnaamijkan Aroos Wacani maaha kii u horreeyey ee Telesom ay ku abaalmarinayso macaamiisheeda. Waxay hore u abaalmarisay intaasoo jeer oo kala duwan oo waxyaalaha abaalmarin oo kala duwan kusoo abaalmarinaysa macaamiisha, khaasatan dhallinyarada iyo macaamiisha kaleba. Kanna wuxuu ka mid yahay uun mid ka mid a abaalmarinaha ay shirkadda Telesom siisa macaamiisheeda. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhallinyarada guurdoonka ah, wiilal iyo gabdhaba, ka qayb qaata barnaamijkan. Ma aha cidda maanta halkan looga yeedhaya keliya inuu yahay ninku inuu la yimaado inuu guursaday, laakiin gabadhuna way la iman kartaa, way u siman yihiin.
Dhinaca kalena, agaasime Maax ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey adeegyada kala duwan ee waxtarka ee bulshadu ay u qabato shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo adeegyada halbowlaha ee bulshada ay u qabatay.
Hore shirkadda Telesom waxay dhalinyarada ula qabatay barnaamijka Ardaykaab oo ah barnaamij lagaga taageero dhalinyarada ama ardayda scholarshipyo heer jaamacadeed iyo heer dugsi sareba. Dhinaca kale, shirkadda Telesom waxay ka qayb qaadatay shaqo abuurka dhalinyaro oo kumanaanka dhalinyarada ee u shaqeeya Telesom dhammaantood ama 90% waa dhalinyaro wax ku baratay waddanka, oo markaad eegto dhalinyarada waddanka wax ku soo baratay iyo dhalinyarada dibadda wax ku soo baratay, waxaa 100% ka badan dhalinyarada waddanka wax ku soo baratay, kana competitivesan kana aqoon badan intaanu aragnay. Telesom sidoo kale waxay gacan qabataa ama ka caawisaa daawooyinka iyo talabixin caafimaad labadaba caruurta ama da'yarta la nool xanuunka macaanka ee ka soo jeeda qoysaska danyarta eena awoodin inay iska bixiyaan qarashka dawada iyo qarashka talabixinta caafimaadka labadaba. Telesom waxay dooqa waxbarasho siisaa ama ay waxbarashadaba guud ahaan ka bixisaa iyo noloshaba caruur badan oo agooma ah oo qaarkood iyadu si gaara u kafaalo qaaday noloshooda oo dhan, from waxbarasho ilaa noloshooda oo dhan. Guryaa loo dhisay, guryahay degan yihiin, biilashooda iyo waxooda dhan baa laga bixiyaa, sidoo kalena waxbarashadooda laga bixiyaa, dad gaaraana u shaqeeya, waxaana sideedooda kafaalo qaaday shirkadda Telesom. Telesom dhalinyarada waxay ka caawisaa hal abuurka ganacsi ee weliba tiknolojiyadeed, iyadoo la kaashanaysa hay'adda Innovate Ventures oo dhalinyarada siisa tababar lagu tababarayo siday u samaysan lahaayeen ganacsiyo dhaxalgala oo shaqogala oo ku salaysan tiknolojiyad. Tababarkaa marka la siiyo waxaa loogu daraa dhalinyarada guulaysata weliba in la siiyo maalgelin lacageed. Telesom waktigii adkaa ee COVID-19 ku dunida saameeyey ee weliba da'yarta waxbarata uu saameeyey, waxay wax ka qabatay ama xal u keentay in dhallinyaradaasi ayna ka kala goyn waxbarashadii ay rabeen ee ay u baahnaayeen oo iskuulkii iyo ardaygii aanay iswaayin. Sidaa aada wada ogtihiinba, adeega Tabsira oo ah adeeg online education platform ah oo isku xidhay ardaydii iyo macallimiintii ama iskuulkii iyo ardaydiisii intaba. Haddaba Telesom iyadoo waxaasoo dhan qabatay, waxaa u dheeraa waqtigii COVID-19-ka ina kaga qayb qaadatay lacag ku dhow $1 milyan oo isugu jirtay adeeg iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay xanuunka in laga hortago iyo taageero dhaqaale oo loo sameeyey dadkii ay saamaysay danyarta ee xanibaadaha ama xoogsatadii ay saamaysay xanibaadihii uu keenay xanuunka COVID.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.